Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay shir lagaga hadlay nafaqeynta qaranka, kaasi oo loo soo gaabiyo SON Program. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo barnaamijkan faahfaahin ka bixiyey xidhiidhyaha barnaamijkaasi, Sakariya Daahir Cige, waxaana hadaladiisa ka mid.
Mar kale iyo mar saddexaadba, mar labaadba soo dhowaada. Waa barnaamijkii SUN Program muddada dheer isagu soo barnaamijku soo socday, iminkana aanu maanta iskugu nimidnay qaybo ka mid ah, qaybtaasoo ah qaybtii siyaasadda guud ee barnaamijkan lagu hagi lahaa ayaan iskugu nimidnay. Qaybihii kala duwanaa, hadday xukuumaddii tahay, hadday jaamacaddii tahay, hadday tahay bulshadii rayidka, hadday tahay qoladii ganacsatadii, intaba way joogaan oo ka soo qayb galeen. Waan rajaynaynaa labadaa maalmood een joogi doono. Waxaanu haynaa, saad ula socotiinba eed jadwalka ku aragteen, waa full program, waa program buuxa oo labadaa cisho siyaasaddaas guud ee barnaamijkan lagu hagi doono mustaqbalka aan ku gorfayn doono. Waana ahamiyad aad u weyn ayay siyaasaddu inoo leedahay. 3dii sane ee u dambayseen soo shaqaynaynay, dee promotionkii iyo qaybihii kala duwanaa dhismihiisa ayaan aad ugu mashquulsanayn. Alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa, garabkii arrimaha bulshadu oo isagoo horay u hana qaaday uu inoo dhisan yahay, qaybtii maxay ahayday jaamacadaha iyo qaybtii kale maxay ahayday ganacsataduna way inoo dhisan yihiin, qoladii UN-tuna sidaasi leeg, hay-adihii UN-ta. Waa Ilaahay fadligii inaan dadaalkaa dheeraan soo gelinay ka bacdi aan maanta halkaa soo gaadhno. Waana fursad arrintan siyaasadda lagu hagi doono, siyaasadda guud ee programkan lagu hagi doono. Fursad guud bay noo wada tahay, fursad dahabiya, leanna waxaa la doonayaa cid kastaba maqsadka amba ujeeddada ugu weynen dadkaa kala duduwan ee professionka kala duduwan leh aan iskugu yeedhna waxa weeyaan inay cid kastaba iska dhex arki karto. Wasaaradaha hadday noqoto 10-kan wasaaradooda kala duwan ee xubinta ka ah, hadday noqoto hay-adaha madaxa bannaan ee xubinta ka ah, qaybtii bulshada rayidka, UN-ta, businesska amba ganacsiga ee private sectorka, intaasoo dhanba qolo kastaba inay siyaasadda guud ay iska dhex arki karto. Marka waa fursad dahabiya inuu cid kastaba doorka uu ku leeyahay iyo waajibaadka uu ku leeyahay barnaamijkan ay mustaqbalka halkaa ka caddaato.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay kasoo qaybgalayaashii barnaamijka nafaqeynta qaranka, kuwaas oo aada u soo dhoweeyey barnaamijkani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Runtii horta maanta madashaynu joogno oo ah madal aynu kaga hadli doono siyaasadda lagu hagi doono nutritionka uu hoos usaagaasma xafiiska championka ee madaxweyne ku-xigeenku. As a civil society ahaan, haddaan yarin ka siiyo, civil society network waa network ay ku bahoobeen hay'adaha internationalka iyo kuwa maxalliga oo door weyn ka qaata kaalinta kor u qaadida nafaqada dalka. Runtii organizationska ku bahoobay waxay ka shaqeeyaan programmeska integrated nutritionka, oo qolo ka shaqeyso curativeka, qolo ay ka shaqeyso preventiveka, taas oo ujeedkeegu yahay sidii loo heli lahaa coverageka iyo accesska ay caruurta under 5ka iyo PLW-ga ama hooyooyinka uurleyda iyo naasnuujintu ay u heli lahaayeen componentka uu ka kooban yahay basic nutrition serviceku.
Fieldkan iyo programkan xoogay baanu ka soo qaybgelaynay. Waa Ilaahay baa horti mahadle. Mar labaad waanu u mahadnaqaynaa tiimka hawshan wada, SUN Program. Hawshan aanu muddada ku jirnay baraarujin bay nagu keentay jaamacad ahaan annaga. Miisaanka ay leedahay nutritionku runtii ayay wax badan naga fahansiisay. Tallaabooyin baanu markaa qaadnay markaanu jaamacad ahaan nahay, cusbitaalladii ka shaqayno, macnaha fahanay ayna fahansiiyeen nutrition program kan, SUN Program. Runtii tallaabooyinkaanu qaadnay waxaa ka mid ahaa jaamacad ahaan awareness programs oo outreach ah oo ardaydu ka qayb gasho waanu samaynay.
Horena waan u ballan qaadno, waxaan filaya Khadar waan u sheegna, waxaan yidhi ambassadors in that area waanu ka noqon doonaa. Runtii awareness badan oo community level ah waanu samaynay nutritionka.
Aad baan ugu faraxsanahay in at least aan maanta helo a multisectoral platform lagaga wada hadlo policyga wadanku isticmaalayo hadhow toole markaan ka hadlayno nutritionka ama xaaladda nafaqo ee wadanka iyo sidii loola tacaali lahaa nafaqadarrada wadanka ka jirta. Run ahaantii, in badan baan as a UN markaan ka hadlayno aanu aada uga shaqaynay sidii loola tacaali lahaa xaaladda nafaqadaro ee wadanka ka jirta, laakiin waxyaabaha noo soo baxay waxaa ka mid ahaa in aan hay'ad keliya ama, maxaa la yidhahdaa, sector keliya aan waxba ka qaban karin.
Ajandaha aynu ku talagalnay, sidii horeba loo sharxay, waxaynu maanta iyo berri insha Allah halkan ku lafaguri doonaa nuqulka qabyo qoraalka siyaasadda qaran ee kor loogu qaadaya nafaqada Somaliland ee miiskay saaran ee idii horyaala, loogu talagalay in lagu hago sidii kor loogu qaadi lahaa nafaqada Somaliland, hoosna loogu dhigi lahaa nafaqadarrada.